Waa dad daacada weeye. Ilaahay qalbigooda wanaagsan ayuu nimankaa caawa maxaa muxuu yidhi? Caawa 5000 oo koofiyad guduudaa ka degay. Way ka degi karaan, haa, waayo ogow, xafiiska ra'iisul wasaaraha buu yidhi Xamsi iyo maamulka Khaatumo State baa wada maamulaya buu yidhi meesha. Waa nin ra'iisul wasaaraha ciyaar moodan de. Waxa weeye waa la soo dirayaa ciidamada, waa la soo dirayaa koofiyad guduudka, harimacad, imtixaan bilaayaa la soo diraya, way imanayaan. Iyo doorkan meelahan ka qaylqaylaya nijaasta ah ee leh waanu dagaalamaynaa, Ilaah baa iigu og haddaad hal qori soo tuurtaan, harimacad niman la yidhaahdo iyo daraawiish iyo balaayaa indhaha idinkala soo baxaysa. Iidoorow, hadhowba samafalay noomuu digin ha odhanina awowgin dabnaara lagu gubi. Hadhowba ha odhanina samafala noomuu digin. Ninkuu digay kuma digin. Waa dowlad waxani, waa government, waa dowlad culus, waa dowladdii Soomaaliya ayaa meeshan weerar ku soo ah oo imanaysa. Reer Khaatumana awood iyo itaal waxay hayaan bay iskugu geynayaan meesha si sharaf leh. Leyla maxay tiri? 15 minid baan duubay isbuuci hore ku faanaya qaraxa Xamar. Yaa ku faanayay markaa? Duubta, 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 xaqiiqooyinka duubta. Iidoor, iidoor masiibaa ku dhacday, masiibo ayuu Ilaahay ku riday. Masiibada Ilaahay ku riday waxa weeye waa nimanka caasimadii dalka qarxinaya ee cagadhul u dhigi waayey ee Hargeysiya, Burciyo, Berbera ka diraya. Nimanka wax qarxiya maxay ka faa'iidayaan? Waxay leeyihiin layna ictiraafi maayo hadday Xamar nabad noqoto. Waa taargetka SNM weeye. Baarlamankaa Xamar ku urursan ee dugaagga ah iyo dowlad kusheega iyo waxaasi intaasay fahmi kari laayiin. Bal iska daayo, waxay leeyihiin intay u yeedhaan kolba kuwa Isaaqa noo buuxiya kuraasta si aanu nidhaahno reer waqooyigii baa nala jooga, reer Isaaqi baa nala jooga. Waxaan Leyla ugu qoran tahay maxay ka hadlaysaa? Maan fahmin gabadhani. Bal gabadhan ii soo sheega ujeedadeeda, soo akhriya maxay tahay. Wallaahi sawira, sawira doodii iyo codba waan haynaa. Waa fahmi waynaa gabadhan maxay sheegaysaa. War Sarmaanow, Sarmaanow, waan ku salaamay walaal. Muxuu yidhi? Hawiye ka dhaanso walaal. Hawiye waa dad gobe Sarmaanow walaal, siyaasiyiintooda walaal dad liita. Shacbiguna waa seexdeen, qiyaamihii bay seexdeen. Bal iyagoo og Isaaq inuu dhulkoodii baabiinayo. Haa Fariid, Fariid, iminkaan ku fahmay. Dadka duubta aan leeyahay qaraxa ku faanaya, Fariid, duubta ah. Bal walaale, Hawiye iyagoo dhulkoodii Isaaq baabiinayo ayaa haddana Xamar xilalka ugu wanaagsan siinaya. Sow ceeb maaha? Nin waliba wuu ogyahay. Iminka maalin dhaweyd Puntland baa in lagu xukumayay. Waxaa la yidhi yaa halkeed markaad nimankaa u tegaysa xaggeed ka bilowday? Ree Hargeysaan deganaa buu yidhi oo nin ciidagalaabaa idiray buu yidhi oo Xaaji Hebel la yidhaa magaciisa buu sheegay. Xafiisyaaba ku yaallaba. Xamariyay degin, Xamariyay degin, Xamariyay degin. Haddaad iminka qaar Hawiyaa la kulantoo tidhahdo war Isaaq iyo Daarood iyo cadowgiina, hadday doonaan waxay iska kaa odhanayaan Daarood baa cadowgeyga. Wareedha, ninkan Daarood Soomaalinimadan buu kula aaminsanyay iyo calankan buluugga ah, walaal ha iga tegin buu ku leeyahay. Kan ku gubaya ee diraya dadka wax qarxinaya maxaad iskaga qaban lahaadee? Iidoor ugu taagili maysa.
Bal car Isaaqu waa kaasee, car Daarood bay ku sameeyaan inta Hawiye ay ku samaynayaan. Car futo bal argagixiso may u diraan. Ilaah baa igu og, Daarood kuma dhacaan. Daarood waa gob, indhahay kala soo baxayaan Isaaqa, indhaha labada indhood. Hawiyaha masaakiinta iyo jareerweynaha iyo Banaadiriga iyo kuwaasaa kabaha lala dulmaray oo la baabi'iyey. Idoorku waxay ku leeyihin mar kasta oo qaraxamar ka dhaco waanu faraxnaa, waanu faraxnaa, waayo caasimadii dalku hadday baaba'sanaato maalin dhow adduunyadu go'aan bay gaarayaan oo waxay odhanayaan waar inay meeshan dhimatay oo waalatay aynu iska dayno, aynu ictiraafno nimankan baa ayaa ka fiican. Waa intaa intay sugayaan Isaaqo 40 sano. Wallaahi waa masaakiin Hawiye. Waa kuwaas Aabgaal Cismaan Xamar buu iska joogaa. Haddaad tiraa Xamar yaale unukaale uu iska kaadhaya. Haddaad leeday wiil yaroo Isaaq siduu u duqayn karaa magaaladaadii, sheeg inay bal ina teeree gorsare ka dhex qayliyaysa baarlamanka eeg. Somaliland waa Somaliland, waa dowlad madax bannaan oo gooni u taagan bay ku leedahay. Waa Xamar baarlamankii bay ka hor leedahay. Xaggana iyagii bay kala shaqaynaysaa iyo adeeradeed, xaggana adeeradeed Al-Shabaabtii bay mas-uuliyiinta ugu sarreeya yihiinoo Xamar bay baabiinayaan. Mar alle markay ku meel gaadhay hantidoodoo dhan qaadatana, ee cafiya Isaaqow, dulligii dulligii dhalaa soo baabiyey bay odhanaysaa. Wale caawa, wale caawa Hawiye in badan baan afkeyga ka ilaalin jiray reerkaasi. Horta waa dad goboo aan jeclahay. Ma aflagaadaynayo, nin aflagaadeeya dadka ma ihi oo aad ii jecel, laakiin runtu waa kama raysato. Run runay lagu neceb, layska kaa reeb, lagu rookee. Aan soo qabto, bal waxaan soo qabanayaa Hawiyow, soo qabso bal Hawiyow, Hawiyow bal soo qabsada Hawiyow quraan bal caawa soo qabanaya. Waxaad soo qortaa Hawiyaan ahay soo qabo. Bal caawa Hawiyaan dhegeysta, rayga Hawiyahan dhegeysanaya caawa. Qof kale waa soo qabsanay. Hawiyaan ahay soo qabadhe. Diidacadde waayahay, su'aalaana lagu weydiinayaa, mawduuc kale ma geli kartid. Diidacadda waa Hawiye, Leyli waa Hawiye, aye yaa kale Hawiyaah. Amaalkaysay waxaan laga hadlayaa kama jawaabi kartid walaale, meeshan ha soo qabsanin. Mee Diidacadde waa kan. Soo dhawow Diidiyo.
Macalin Jaamac horta Allah ku xifdiyo. Marka horeysa salaan qaali ah.
Waa kaa qaaday walaal. Su-aashaydu waad maqlaysay, waxay ku koobantahay Hawiye ma doqon baa? Inuu doqon yahay waxaan ku caddaynayaa Isaaq reerka la yidhahdeen ka dhashay Hargeysiyo Burciyo Berbera jannada uu ka waayey uu Xamar ka doondoonayo. Hawiye ma og yahay mise ma oga? Hargeysaanu ka dirnaa, Burcaanu ka dirnaa, nimanka saraakiisha ugu sarraysaa waa annaga. Boqor Buur Madoobaa ku faanay oo yidhi labada dowladood annagu dowladdan ee Al-Shabaab annagaa maamula. Caddaymihii baa kuu cadin Burciyo Berbere laga diro. Hawiye ma doqmaa mise waa dad fariida ah caawa?
Anaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Jaamaco horta waa mahadsan tahay. Mii maqlaysaa?
Si fiican ku soco.
Horta Hawiye waxaasoo dhan nin og waay.
Waa og yihiin.
Niyahow way og yihiin, wayna ka baxsan yihiin.
Haye.
Laakiin waxaa jirta niyahow lama faan runtaa la sheegaa. Hawiye maanta intuu horboodaysa waa inta ugu liidata waa. Ninka waxgalkooda waddanka maba joogaba.
Waayahay.
Waxaana kuugu caddaynaa saddex sifood arkaysaa.
Haye.
Horta marka u horeysa haddii aad fiiriso dadka maanta hoggaanka u ah, haddii aad fiiriso kama maqna Soomaali iyo qaran kama maqna. Maxaa waa adigaaba sheego, waxaa tiri xildhibaanad kamid a xildhibaanadii ay waddanka u dhaartay oo mushaarkii qaadanaya oo u dhaartaa Baarlamaanka dhexdiisa Somaliland waa dowlad ka lahayd shuruucda dalka dad yaqaana ama fahamsan ayagoo bay ku jiraan aysan danba ka lahayn. Waxaa waaye gabadhaas automatic ayay u lumin lahayd ba xildhibaannimada marba hadday Soomaali inay kala qaybsanto ayba ogolaatayba.
Acuudu, acuudu, acuudu. Qodobkaasi waabay waayi lahaydba xilkeeda maadaama ay leedahay Carni ka soo qaada bay tiri, carni ka soo hadal qaada Somaliland ashhadan loo xugdhigay.
Xilkeeda waayi lahayd.
Way ku dhaamtaa adiga Samafalow. Way ku dhaamtaa.
Taasi waxay ku tusinaysaa Samafalow in meeshaasi shuruuc shaqaysana jirin, haddii ay shaqayn lahaydna dad ku shaqeeya ayna joogin.
Waayahay.
Mid labaadaad fiirinaysaa.
Haye.
Hadda beryaha waad artaan u malaynaa, adig ma isweydiisay qaraxyadii Xamarka dhici jiray in la waayey sababta lagu waayey? Ma isweydiisay weli?
Haye, sidii kii Sooba iyo ee halaagga ahaa.
Adigu maya, wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaano qarax dambe Soomaaliya dhicitaankiisa boqolkiiba wuxuu noqday 0.1 ayuu noqday.
Waaye, maxaa sababay?
Waxa sababayan kuu sheega.
Haye.
Aqoon hay-adihii amniga wax laga bedela ma jiraan.
Haye.
Howlgal hay'adaha amniga ay qabteen ma jiraan. Waxaa waaye ninkii shalay laga keenay derajo jaranaal ka bilaabay iyo gaashaano sare unbaa kii unbaa weli meesha jooga.
Haye.
Aqoonni ma soo saa'idin, kartina ma soo saa'idin, laakiin halkii lasoo mari jiray xirantay, qaraxyadaana soo mari jireen.
Ha, halkaasaa xidhantay.
Waddadii baa xirantay. Waddadaasina halkay ka xirantay waxay ahayd laba meelood. Meel waxay noqotay Sool, waddadii Sool ay soo mari jireen xagga iyo Burcay, dekada Burcay kasoo degi jireen. Waxaa kan waxay ahaa jirtay Shabaab wuxuu socda Madhaafiya ay ahaa jirtay, xaggaas bay TNT da baashi la yidhaha soo mari jirtay. Tiina Laascaano waddadii hadday xirantay halkaasay ku gooday. Waxaa kaloo jirta waxyaabo kaloo meelo kale la marmari jiray. Beledweyne, dagaalkii Beledweynena asna sabab buu ahaa. Labadaasi dagaal ee dhacay ee waddada xiray ayaa sabab waxay u noqdeen in la qabto qaarna la qabto, waddadana ay xiranto. Waxaad og tahay Beledweyne inta mar ee lagu qabtay baabuur TNT da wadda qaraxyada ee laga keenay Berbera. Runtaa la rabaa baasha in Ilaahay laga cabsaa la rabaa mogta.
Tobigeeni tobiga Waaye, tobigeenni baan ku noqonaynaa, tobiga iyaynaan caawa dhan uga bixin.
Toobigana kuu soo wadaa, dhegeyso, toobigana kuu soo wadaa, dhegeyso.
Hawiye Hawiye ma wuxuu doonayaa uun inuu lacagta yar wixii uu urursan karo siyaasiyiinta Hawiye? Shacabku waa dad gobe, waaba la xasuuqayaaye. Hawiye ma wuxuu doonayaa siyaasiyiintiidu in wax yar bay ku qanacsan yihiin ee duulduulkaa inay qaataan oo shacabkooda dan kama laha? Waa maxay sababta ay u daawanayaan qaraarka SNM ay 1993 dhigatay ee ah hadday Xamar degto layna ictiraafi maayo, ay 34 sano halkaa u fadhiyaan, ee madaxda u sarraysa ee wax qarxinaya iyaga tahay, ee Burciyo Hargeysiyo Berberaba laga iyo laga diro, Burciyo Hargeysaba laga diro dadka eed maqlaysay ninkii yidhi dacaamkaan joogi jiray oo Jarmalkaan ka yimi iyo boqolaal kaloo la xukumay inay wada reer Hargeysa yihiin? Saddexdii Abwaan Gamadiid, Abwaan Nageeye, odaygii Aadan Siiro, saddexduba laba ciidagalaa iyo waxay ahayd mid Araba. Jannadan walaal Hargeysa laga waaye, Hawiye laga dhex deydiyay iyo Xamar iyo shacabkaa gobtaa la qarxinayo, Hawiye sababtuu u daawanayo ee weliba xilal u siinayo Isaaqii maxay tahay?
Aan war kuu sheego marka. Horta waxaad Samafalow saad wax u sheegta waa u tahay, laakiin waxaad kaa baxsan, kaa hoos baxsan. Horta Hawiyi waa gogol, waa gogol. Miyay maqlaysaa?
Haye.
Hawiyi haddaad og tahay iyo haddii kale, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo afkeeda ayay degaan. Dhulka Soomaaliya markii laba saddex loo qaybsho, laba ka mid ayay degaan. Haddii deegaan la yidhaahdo, aan kuu sheega niyow, dadkaasun dad kale ummadda kale waxay dheeryihiin waa dad dulqaad badan, waa dad samar badan. Waa mid kale aan kuu sheegayay, kooda xukunka qabtaa ama kooda xil qabtaanana uma dan laha dal iyo dad uma dooday, wuxuu ka doodaa siduu jeebka u buuxsan lahaa. Anaa hadda kuu sheega, Soomaaliyana waxay dhibkaas ka bixi kartaan ku yidhi maalinkii Hawiye aad leedahay hadda caawa 5,000 oo nin ayaa caawa Xamar hadday soo gasho war lagama hayo. Hargeysa caawa ninkii soo gala waa laga warhayaa, Burco ninkii soo gala waa laga warhaya. Dadku waxaysan fahamsaneen walaalow gacali iyo Hargeyso haddii laisku dooro degmada Madiina la eg tahay iyo maarata isha degmada Madiina la eg tahay. Dad waa naqaana dhulka degmada Madiino iyo Hurwa oo laisku daray ayay la eg tahay, ama maarata Dharkiinle iyo Madiina la eg tahay. Magaalada Muqdisho caawa 10,000 oo qof hadday soo gasho, 100,000 oo nin caawa hadday soo gasho, war lagama hayo.
Hay'adaha dalka ka shaqeeya sirdoonkaana maba jiraan, active ma aha.
Waaye.
Meelo yaryar bay taagan yihiin.
DDO. Waaye.
Dhegeyso.
DDO, su'aashaydu waxay tahay, anigu iminka nin isaaqaana qof kula midaan ahay, Hargeysiyo Burciyo Berbere New York baan ka dhistay. Adiguna waxaad leedahay Hawiyaan oo kala bar baa Soomaaliya dega. Maxaa caqligii kaa qaaday? Magaalo madaxdii dalkaad haysataaye unukaale baad la soo taagantahay 24-ka saacadood. Maxaa caqliga kaa qaaday anigoo Isaaqoo kaaryoonay qaado Hargeysiyo Burciyo Berbere nabad baan ka dhigtaye? Adiga waxaan kaa khaldan ee adoo i arkaya anoo Isaaqoo Hargeysiyo Burciyo Berbere degan inaan duulaan ku ahay oon baabiinayo oon qaraxyadii dhulka kugu simay oo nolol kuu diiday inaad dowlad noqoto aan kuu diiday, sababta aad la soo gariirayso Irir Samaalaan isku nahay, Dir baan isku nahay, Isaaqow cadowgeenna waa Daarood, ee anna aan kaaga dhaadhicinayo cadowkanaba malihiina Daarood baynu leenahay. Caqli xumada intaa leeg inay kugu jirto may sog tahay haddaad nin Hawiyaa tahay?
Inta aad sheegtaba been maaha, inta aad sheegtaba been maaha, laakiin adigu laftaada waxaa kaa hoos baxsan, walaalo. Markaad isku barbar dhigto waqooyi galbeed, markaad isku barbar dhigto inta dhul inta Isaaq degan yahay, haddii la macnay Hiiraanka ma weyna. Inta Isaaq degan yahay dhulka waa kasoo shaqeey, ilaa Looyacdan kasoo shaqeynaya. Waa da dhegeysta, waa kuu sheega, dhegeysto, waa kugu soo celina mar labaad. Inta la dega deegaanka haddii la yidhaahdo, dadkuna waa dadku waa ka badan yahay, waana ka tira badan yahay. Dadku hadduu tira batana tayadiisu waa xumaataa. Ma maqlaysaa? Ma fahamta?
Haye.
Waxaan haddana kuu sheegaa, dadka Hawiyaha horbooda waa dadka ugu liitaankooda, waa ummadda dadka ugu liita. Anaa hadda ku sheega dadka ugu liita.
Macnihii hadalkaaga waxaan u fahmay ilaa caawa Hawiye waa dad sharaf leh, shacabka oo masaakiine, siyaasiyiintu Hawiye ka dhintay.
Waa halkaas, waay halkaas ka bixi baasha, halkaas Waay.
May. May, kuma dhaafi karo arrinkaa, waad iga weyn garaysay, waa run.
Way ku cadda.
Everybody knows that. May, meel adag baad dhigtay.
Haddaba asagu hadduu ka baxay, anaa amba waan hadlayaa.
Adigu xaggeed ka soo jeedaa, Layla?
Bal dhegeyso walaalo, dadkan inta badan dad dhalinyara iskaga badan yihiin. Anigu dhulka Soomaaliya meel aan ka soo shaqeynin ma jirto, ma fahamte? Waqtigeeda runtii aadaan kaaga weyn adiga laftaada. Baashan waxaa fiican in runta laga sheego. Hawiya dad badan waaye, dad tiro badan waaye, dad Soomaali dadka ugu badan waaye. Nin dad lagu dhex dhuuma karo, dad lagu dhex joogi karo, ummad la dhex jiifa karo, la dhex joogi karo, ummad maarata isha caloosheedii cirifkeeda la degi karo waay, ummad dul leh waay. Soomaalina haddayna ayagu jiri lahayn, niyo Soomaali islama joogi lahayn. Dhibaat waxa laiskugu wada joogaan oo laisku hayana waa intaas, waa inta Hawiye joogo waay. Inta la wada degan waa inta Hawiye joogo waay. Bal caawa fiiri, Hawiye maahan meelo kaloo laisla degan yahay ma jirta? Adaan ku weydiinaya, ma jirtaan ku yiri. Ummad wax la cun leh, ummad wax la boobis leh, sharaf, dad sharaf leh waa Hawiyo. Anaa ka dhashay, waa dad sharaf leh, been kuma sheegaya. Laakiin waxaan ku yidhi hogaanka iyo dadka ugu liita ayaa madax u noqda, dadka ugu liita ayaan hogaan u noqda.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay, Diidi.
Markay xil qabtaana xoolaha iyo hantida yar ay macno u sameynay keliya. Bal waxaad fiirisaa hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu dambeeyey shalay isagoo waxba haysan gurigu ayuu yimi, isagoo weliba guddoomiye hore soo maray. Haddana waxaad arkaysaa biijka ugu weyn ayuu ka dhisay, maqaayadda ugu weyn, hoteelka ugu weyn wuxuu ka dhisay Jaziira. Ilaahan kugu dheershay, waxa uu dhisayo waa hantidii shacabka. Ninkii kula damaashaadayo lahaa hantidii aad soo dhacdo waxaad uga fiican tahay kuwa kale Soomaalida kale, waxaad uga fiican tahay hantida la soo dhacay dalkaad gelisay. Aniga hadduu dalka gashay, hadduu dibadda gasho, wax iima dooranayso haddii hantidii dadka la dhacay. Ma maqlaysaa? 5 milyan oo dollar ku dhistay.
Waa ku fahmay.
Soomaalinimada marka aad ii sheegayso, fiiri.
Bax waaya.
Dadkaan kama maqnaan ku yidhi, Hawiye kama maqnaba. Haddaad si u fiirsa marka qaarkood qaran iyo Soomaalinimo kama maqna, inay quutaan, boobaan, dhacaan, boobaan, dilaan, dhacaan unbaa ka maqantaa.